Soomaaliyeed ee waxa weeye daljirka ah, ee waxa weeye Waqooyi Bari jooga, ee Galmudug jooga, ee Muqdisho jooga, ee meel kastoo Soomaaliyeed jooga. Waayo muwaadinku haddii xitaa hogaamiyahaagu liito, waxa weeye hogaamiyahaasi meesha uu xukumo bulshada ku nool muwaadiniin badan oo dowladnimada jecel baa ku jira. Marka dadka nadiifta ahee maantay Soomaalinimadu ka go'an tahay, haddii ay shuruudaha buuxiyaan, waxa weeye waa welcome, codkooda iyo calafkooday qaadanayaan. Laakiin hal mid inkiri mayno: Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynaha Soomaaliya 30kii sane ee dalku naga burburay ugu waxqabadka badnaa inuu yahay. Waayo dowladdan markii lasoo kabkabayey ee maxaa la yidhahdaa kumeelgaarka ay soo maraysay ee waxa weye ee ka baxaysay, waxaa loogu talagalay waxay ahayd in sistamka dastuurka wax laga qabto, in maxaa la yidhahdaa deynta la cafiyo, in maxaa la yidhaahdaa dowladnimadii kor loo soo qaado, 4.5-ka in la baabi'iyo, codkii in lagu bedelo cod shacab in loo bedelo, awooddii shacabka loo celiyo. Intiiba ninka keliya ee dhaqdhaqaajiyey ee maxaa la yidhaahdaa sistamkii ballaariyey, Soomaali gogol u wada dhigay, u wada yeedhay, waataa hadda mulaaxa meeshaa fadhisa. Maamulkii sharafta badnaa ee Soomaaliya qiimaha badan ugu fadhiyey waa kaa barida dhulka ugu dhuftay. Intaas baa lahaa: war imow, masiirka dalka imow, kaalay taladaada ka geyso. Ma fahamtay? Isaguna uu yidhi maya, TikTokeraan noqonayaa, halkaa daaqaddaa TikTokan ka soo hadlaya. Maanta waxay maraysaa maadaama uu imaan waayey in ciidamadii qaranka iyo sistamkii dowladnimo Garowe lagu geeyey, waxayna sii soconaysaa oo ay tegaysaa in calaa guri ay dowladnimadu gargaraacdo ku yaalla buqcadda Soomaaliyeed. Nin tuulo u kala xiran karaa ma jiro, nin gobol u kala xiran karaa ma jiro, nin go'aan gaara ka keeni karaa masiirka dalkana ma jiro. Maantay qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kastoo ajnabi ah ee baasaboor ajnabiya wata iyo mid kale iyo midka ajnabiga intaba waxay ku qasban yihiin maanta inay Soomaaliya ka soo codsadaan maxaa la yidhaha e-visa. Berrina waxaa imaanaysa in international flight oo dhan oo airportka caasimadda uu yimaado. Waxaan arkaynaa Siciid Deni oo magaalada Muqdisho ka soo degaya isagoon raalli ka ahayn. Waxaan arkaynaa Faysal Cali Waraabe oo magaalada Muqdisho ka soo degaya iyadoon raalli ahayn. Taasina waxay ku timid shuruucdii dalka oo la hirgeliyey. Waayo annaga ma rabno qodobada sharcigaa ee dowladdu leedahay in ay waraaqda ku qornaadaan ee laga hormariyo maalin walba masiirka dalka in qof madaxa loo salaaxo. Marka waa midda maantay Waqooyi Bari maamulkii Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari maamuladii Soomaaliyeed isugu tegayaan oo ay gogol u dhigayso, shir u qabanayso, maxaa la yidhaahdaa ay halka ku xisaabtamayaan. Haddana la rabo in raadaaro iyo dayax gacmeedkaba in laga kiciyo oo ay waqooyiga Soomaaliya oo dhanba ay wakiil kaga noqoto. Runtii wax la xaqiri karo ma aha, laakiin yaa soo baxaya, yaa imaanaya markay leeyahay, ma ka xishoonaya inaan idhaahdo waxaa iskale qof kastoo hami iskale oo Soomaalida oo muwaadina oo dalkaas sii samata bixi kara una qalma. Laakiin dadka ku sifoobay in ay shisheeyaha u doodaan, u sifoobay inay dalkooda kala jaraan, u sifoobay inay caloosho shaqaysto noqdaan, waxaa waajib ah hoggaanka dalka in laga ilaaliyo, xitaa masiir degmo laga ilaaliyo. Sababta waxa weeye khatartooda badan. Soomaalidii iyo shacabkiina maanta waa baraarugeen oo waxay rabaan maantay in dalkoodii nabad uu noqdo, nimcadeenna aan la soo baxno, awooddeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna aanu isu keenno. Wax badan baa naloo kala warramay. Marka waxaan leeyahay waa hambalyaynayaa dadaalada socda. Doorashadana waan maaragtay maxaa la yidhahdaa soo socota, qaarsadan midda hadda magaalada Muqdisho ka bilaabanayso. Waxaan rajaynayaa inay Waqooyi Bari ka bilaaban doonto golaha deegaanka markii wax xilligeeda la gaaro, oo teeramkan xiga aysan noqon doonin baarlamaantii iyo waxa baarlamaanka xitaa soo baxaya codka shacabka Waqooyi Bari kusoo bixi doono. Galmudug waa laga diyaarinayaa, Hirshabeelle way ka socotaa, maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed sidoo kaletay uga socotaa. Sistamyadan kaletana waxa weeye Jubbalandna iyadana maxaa la yidhahdaa Gedo ayay ka socotaa, howlo adag baa ka socda. New Jubbaland ayaa ka soo socota. Puntland waan rajaynaynaa New Puntland inay timaado, waa Waafaqsan shareecadeeda oo waxa weeye maxaa la shuruucda dalka waafaqsan oo raalli ka ah, dadkeeda la mid ah, waa inaan aragnana waa rajaynaynaa. Somaliland haddana waxay tidhi hawadii waan joojinay ama ra'yi waxbay soo saartay. Marka markii madaxdoodu airport ka soo degaan, waxaan rajaynaynaa inay calankooda taagtaan oo maamulka Waqooyi Galbeed ay la baxaan. Waa ka baxay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay siyaasi, waa kaaga mahad celinaya aragtidaada wanaagsan. Bal soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, qolka repost dhaca, share gareeya, soo follow gareeya, live kala qarxiya. Waay, Cabdinaasir, uma joogtaa?
Waa joogaa.
Sida.
Baan idiin salaamaya, Kabtan Ruushow, adiga si gaaraan kuu salaamayaa, saaxiibada halkaad kusoo martigelisayna si weyn baan u salaamayaa. Intii kalena dhegaysanaysana waxaan leeyahay soo dhowaada, golahana hala share gareeyo, livekana hala qarxiyo, kor inoo soo qaada. Intaa halkaasaan dhigaya. Nimayow, wax kasta Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran." Culays walba fudayd baa xiga, xanuun walba nasri baa ku xiga, guuldarro kasta farxad baa ku xigta. Dalku wuu israacayaa. Ciddii cid kale u shaqaynaysaa ee Soomaalinimada boomaha haysaana way siqiiraysaa, ciidday hoos maraysaa insha Allahu tacaala. Qaar baa iyagoo bilaayo iyo baas iyo waxaan loo baahan akhriyaya insha Allahu tacaala odhan jiray. Ilaahay wixii Soomaalinimada wada iyo wixii kor u qaadaya, Ilaahay kor ha u qaado. Ilaahay wixii siqiirinaya ee ceebtayda iyo hooggayga iyo ba'ayaga, maxaan ku dhahdaayey, doonayay qabiil iyo alwaax iyo musbaar iyo jilab iyo shareer noo kala saarayana, Ilaahay ciidda horta ha hoos mariyo. Wayna hoos mareen. Intaasi waa duco. Waxaan intaa ku darayaa, marka horeysa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, waynu isla qiraynaa maanta inuu wax la garan karo oo la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed mideeyey inuu ku tallaabsaday, inuu hawadii Soomaaliya ee la kala billiqaysanayey uu mataqaanaayey uu isu keensaday, in maanta hawadii Soomaaliya uu hagayo, Xamar laga hagayo, Soomaaliya hagayso, sheergaraynayso, wax aanay u diyaarsanayn ama cid aanay doonayn aanay soo geli doonin. Bal hadda nuur naxanoo maqa cid aan Soomaaliya aan dowladda Soomaaliya e-visaheeda soo qaadanin dalka Soomaaliya soo geli mayso. Wixii bishan ka dambeeya, 27-ka bisha dambena, waxaa suuro gelaysa diyaarad kasta oo faleydada internationalkii ay Xamar imanayaan, gobollada Soomaaliya loo kala imanayo, Hargeysa loo kala tegayo, Boosasana loo kala tegayo, Hirshabeellena loo kala tegayo, Waqooyi Barina loo kala tegayo. Cid ismahadinaysa oo iyadoo maamul goboleeda sida dowladaha adduunka doonaysa inay adduunka ula tacaamushana cid laga yeelaya maaha. Shakhsiyaad ama qoys inaga mid oo xanaaqayna ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxba kama bedeli karo. Waxaan markaa ku talinaya reerka aanu dhinaca isku hayno ee dagaalkuna dhex maray, ee aanu Soomaalinimada ku dagaalanay, ee aanu isdhalay, waxaan ugu u sheegayaa 35 sannadood baa diyaarada caguhu u soo bixi weyday ay saaran yihiin. Waxay noqdeen dawacadii socodkeedana ka tagtay, kii nebigana gaari weyday calayhi salatu wasalaam. Xaqiiqadiina way ogaadeen. Haddii reer qurihii odhan karo Soomaaliya waan ka baxayaa oo wax kaloo ii dhaamaan ku bedelanayaa, cid wax u suuragelaya maaha. Adduunyadu Soomaaliya Soomaaliya bay u taqaanaa, mid baynu u taqaanaa, hal furay leedahay, hal haway leedahay, hal bad, cir iyo dhul baynu leenahay. Da'yarta intaa lagu baabi'iyey ee la marin habaabiyey ee waktigeedii lagaga cayaaray ee dadkoodii looga coleysiiyey, war idinka waxbaa idin gaadhay oo dadkii idinka waaweynaabaa idin geystay, idinkuna ilmihiina dhibka dhib ha gaadhsiinina oo fayraska idinka laydiin qaybiya ha u qaybinina. War Soomaaliya cid idin neceb ma leh. War Soomaaliya cidaad doonaysaan oo kamid tihiin oo Soomaali baad tihiin, aad Soomaalinimada aad berberkiina aad qabsanaysaan, war lambar one baad ka tihiin. Waxaan idinkula talinayaa Soomaalidina soo raaca. Qof kasta isagoo sandullaysan oo aan baryo ahayn bay caasimadiisuna Xamar noqonaysaa, isaguna uu imanaya, wuuna ku khasbanaanaya. Waa la turay oo way oloshay.
Waa laysandulaynayaa. Baryo dambe laysbaryi maayo, wallaahi laysbaryi maayo. Wallaahi reer la baryayaa ma jiro, reer alwaaxoo lala hadlayaa ma jiro, reer musbaaroo lala hadlayaa ma jiro. Cirka iyo dhulkaba marka lagaa xidho, adigoo kabaha ilkaha kusida waad imanaysa. 70 jeer baa laydinla shiray, meel kasta waa laydinla istaagay. Si kastoo dad gob ah gobi u daaweyso, haddaad wax sheegateen waad ogtahay waxaad aad dhulka ka geysateen. Cudurra ma qabno, Soomaalinimada kusoo noqda. Wax gob dad goba oo nasaba oo gudan wax lagu daaweeye waa laydinku daaweeyey. Haddii wax idin gaadheen, gobna waa idin daaweysay. Si kasta taash baa laydinku saaray. Intaa ka badanna Soomaaliya ma awoodo, annana ma awoodno. Wixii intaa ka badani waxay noqonaysaa nin iyo itaalkii meeshuu idin dhigo itaalkiinu mar intaad arki lahaydeen dadkiina soo raaca. Waa idin salaamaya.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar labaad barnaamijkeena.
Ninkaa
Ha ikaad, ha maya, inaad isku jawaabi mayna qaar maya, ikaadi, inaad ikaadi, maya, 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 Inaadeer ha maya, doodu dood mig maaha, waa dood siyaasadeed inaadeer.
Iyagaa Maya.
Marka sidii loo soo kala horreeyey in lasku ixtiraamo waa muhiim. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, asxaabtiina hoos joogta shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya, soo follow gareeya, repostigana qolka dhaha. Way siida abwaan ma joogtaa?
Aniga ii dhibniyo, aniga ii dhib.
Haa, in adeer waa joogaa. Waa salaamaya anaa walaa.
Siida inaad siida Siida. Siida.
Iga hore.
Haa, Inaad Haa, in adeer waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Abaa baa ku xigaya. Abaa baa ku xigaya. Okay, go.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow maanta kolley hoos cabaarkan markii dhaweyd aan hoos joogay, niyow shaashadda aad baan u garaacayay. Kolley ma aqaan in la arko iyo in kale, ma aqaan, wuxuun baan buuxinayay, ma garanayo kolley inay sax ahayd iyo inay khalaad ahayd. Baalkana reer baadiyaan ku ahay yaan layla yaabay.
Waa caadi inaadeer. May Waar may, waad ku mahadsantahay haddaad garaacda inaadeer. Siida.
Haa, maya, marka ilmaadeeryaalow, wallahi horta kolley waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa dee siyaasadda xagga midnimada iyo tafaaruqu inuusan wanaagsanayn. Ilaahayna waa inoo sheegay.
Aad iyo aad.
Dadkuna ilmaadeerayaalow, munaafaqadu ma fiicna. Waxaadna ogaataa ummaddu waxay meel ku martaa oo dad ku noqotaa waxa weeye waa midnimo. Markastoo aad aragtid qof qayb jecel aad aragtid, ha sii ogaado intaa uu markaa rabo, sadkaa uu markaa rabo in lala sii qaybsanayo. Sababtoo ah haddaad reer noqoto oo reer aad istidhaahdid waa sad badan tahay, waxaad ogaanaysaa cadaalad darradii xaggii sare ka timi inay hoosna imanayso, waana idinkuna sii kala go'aysaan. Taasina waxay keenaysaa bini'aadanku inay sii jajabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay magac ku leedahay Soomaali. Marba hadday Soomaali ka degto, halkaa haddii laga qaado Soomaalinimo, waxay sii gashaaba waa uus, waa reer qansax, waa reer qurac, waa reer qurac, waa reer muxuu ahaa galool, balaayay sii noqonaysaa. Qabiilkaasi hadhi maayo ilaa iyo uu marka dambe socdo idinkoo kala baha. Marka ummaddu waxay meel ku martaa. Waa dhexdeeda waxaa jirtay, waa la yaabay Soomaalida moogta. Markaasaa waxaan arkay mid maamul goboleed raba, mid muxuu ahaa gebigiisuba raba bad inuu gato ama meel gato. Waxaan arkay mid raba isagu inuu kaba go'o Soomaali kaba tago. Waan la yaabay, mar bay ahayd Turkiga iyo halkaa la isugu tegayay oo lalahaa annagu wada hadli kari mayno. Baan ilmaadeeryaalo waxaan la yaabay dadkeennan isku dhaqanka ah oo isku diinta ah oo ehelka ah oo isku midka ah, markii qof aan afkeennaba aqoonta lasoo dhex fadhiisiiyey uu u kala turjumay mid labadan qof oo kala dacwoonayaba fahmaya, uu u kala turjumay dhibaatooyinkaas. Marka waxaan idhi calankaa ciyaar laguma helin, curada loo waayey cishe iyo habeen iyo rag baa galab caraabayay, wuxuu cadowgu laayaba rag baa weerar celinayay, inagoo secuur wada dhashiyo culima awdiin leh oo aan laba cod iyo kala lahayn. Maya, waxaan haa, calankaa ciyaar laguma helin, curada loo waayey cishe iyo habeen iyo rag baa galab caraabayay, wuxuu cadowgu laayaba rag baa weerar celinayay, inaguna cagtaan saaray iyo cidhibta hoosteeda calal kale kuwaa qaatay oo caasiyoo tegaya federaalla qayb baa codsaday loo calaamadiyey carrigeenna qayb baan u dhalan gadata ciidiya inagoo secuur wada dhashay iyo culimo awdiinle oo aan laba cod iyo kala lahayn, diimo kala cayna caqli kuma heshiinoo waqeen waan is cunaynaaye Carabiya intaad aadaysaan gaala ceebalay caawimada ilaah baa baxshiya calaf waxaad quudanay iscafiya. Iga walaa nin kale cudur u saarayn.
Marka gabay dheer waa adigu marka anigu waxaan mar walba ku waaniyaa dadka, war anigu waxaan ogahay haddaan Faarax iyo Cabdi iyo Ismaaciil isku nin noqon oo wax wada qabsan, waxa weeye Faaraxna keligii ninuu noqon maayo, Ismaaciilna ninuu noqon maayo. Dalkana innaga Ilaahay noogu abuuray, haddaynu is arki weynana dad baa ina arki doono waqti kale aad garan.